Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada meel walba isinka suganteen ee xillaba singata barnaamijkii Wahadweeled iyo geeka atana antaha kujeediyaan. Ana Cabdillahi Sheekh Saagaasina dararsiyahay, ustaadka Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo marti inka ah usina barnaamijka ha diyaari usina hajeediye anina warsada. Geeka taariikhda Abriil 21, 2021, oo ka beegan 9-kii Ramadaan 1442 hijradii. Ma hadeernay in badan ha ku hadalnay Soomaali isi ka unkati ama si laka aasaasi ama diinta si ka deerti isiya dhaqanka an lataba wal badanga boqortooyadii iyo lahayti wala dhan ha dhamarnay. Geekana Geeska Afrika iyo Etoobiya boqortooyadii si ka aasaasanti, diinta amantay qaadatay, muslimiinta xiriirka ku dhexeey walbadan iyo ku faa'iidi doontaan. May rajeeyay intiisan ay la dareeri doontaan. Sheekh Aadan, ha ka dhawo barnaamijka Wahadweelid.
Dhow, maasha Allah.
Iidan mahadsanta. Barnaamijka gudagalaana may ku codsaday dadka fiirsadaw barnaamijkun wali cilad ama walaagi dhaliil isin qabtan haniila hariiri kortan ama feedbackna sii kortan. Isin mahadsan. Dhagalnay Sheekh Aadan, su'aalanka horreyta ana ka warsado: boqortooyada Xabashi ama bilaabato hata sidii basa ka bilaawantay ama asaasantay? Taas walnin hormarba adoo mahadsan, ha ka dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maadaama barnaamijka Wahadweelad unan ka talgalnay taariikhda Soomaaliya guud ahaan, waxyaabaha marka lankumaarmaan may kumid ah duwal jiwaar, waxyaabaha la rabo yani dadka ummadaha ama qaramada deriska eh in may la raayay umuuro jawaar lagu sheegay. Limaada markasta may buha maynagu noo dhexeeye is saameyn dadku dhexeeyta, maadaama saameyn dadku dhexeyta in markaan si khaas ah lanku hadal waaye. Markasta mishal fogaasa taariikhda Jasiiratul Carab oo dhulka Ilaahay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ha ku diri iyo Geeska Afrika dhul shalgahoma cabra alcusuur, yani qurun hore yani iska xiran ahaayeen. Marka waxyaabaha xusida mudanga markan ma taaha yani in buuraleyda gobolka Tigray iyo qaybo ka mid ah Eritrea oo dhulkan yani Suudaan xiga ah, yani waqooyi bari ee dalka Ethiopia talanka saw yabay ku hana qaaday boqortooye 980 sano dhalashada Nabi Ciise ka hor. Boqortooyadaas waa qarnigii 10aad qabla almiilaad, BC era, before Christ. Yani taariikhdaas waa taariikhdaas jaraas waaye. Yaa may la raay may asaasay lan la raw Meneliqii koowaad. Labada Meneliqiyada shal dheeri waa korna qarnigii 19aad noolay, korna qarnigii 10aad dhalashada Nabi Ciise ka hore noolay, taqriiban 2000 sano wa ziyaada waa dadan dhexayto, 3000 sano walyar dhiman yaan dhexay. Qarnigii afaraad may ha la wareegay xukun xukunka ma gacanka la rabo Ciisana malik Aksum, boqortooyada magaalada Aksum la rabto waqtiga magaala taale gobolka Tigray, yani magaalooyin shay ku mid Aksum waa magaaladii saadeen asxaab Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam ayaan hijroodeen. Marka xilligan boqorkan oo qarnigii afraad miilaadiyada wade taqriiban ama ya dhisantay yani kun iyo dhowr sano ya lankaasahay waa lanka asaasi dowladda diinta ka bedeli adiin nasaara, yani diinta Kristanka, gaar ahaan madhab la rabo Orthodox la rabo, waa madhab mutashadid ah eedan adag walan dhalada ma talan galaan adag waaye. Waqti xaadirkan xitaa madhabkaas jara yani oo Kristanka Ethiopia ku bilowday, Suudaan ku baaba'ay, Qibtiinta Masar Iskandariya rogaan mare, Qubrusa mare, Griiga mare, Belgrad iyo mare, ilaa Leningrad Ruuska ka dhamaaday. Waa dhiirin yar Kristanka caalamiga oo Katoliga oo kale ama ilbaxsan oo manfurfuran. Marka diinta sa qaadatay boqortooyadan markan waa tan oo yani taariikhiyan aad dheegdi waaye, waa tan haka duuli waaye Kacbada Ilaahay, yani haka duuli Quraanka laga sheegay waaye: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabil fiil, alam yaj'al fi tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil.
Waa dhammaadkii qarnigii lixaad ahayd, yani dhammaadkii qarnigii lixaad ama bartamihii qarnigii lixaad hijriyada ee miilaadiyada kajidi ahayd. Marka taasa iyo ay asal ahaan boqortooyadaas qaabkaas ahaan qaadi, waa boqortooyo cimri dheer, taariikh dheer la waayo.
Maasha Allah, eedeeda mahadsanta inti la fahmiya rajaaye. Anti horta aan dhaggalna walba wala ku darana magaaga Xabashi ama Etoobi, yacni selankaas horta magaaga ahaanba Etoobiya mise Xabashi? Ardul Xabashi waaba dheegne, Etoobiyana dheegne, lamadaas nin shal nuurib.
Mayli sheegay Cabdallow, magaaga Xabashiga ah sida horta ummad ada shakhsi nagatoy, ummad nagatoy, makaan nagatoy, magaca dilambi magagaas in aad labat in la kiimbiyo labadaas tootay oo kuwaas. Ethiopia si ku muuqato labada magac walan bi oo ye madooran, laakiin maydan fac dheera oo waana dhulkana waafaqay magaaga Xabasha dheero. Magaaga Xabasha meelka jeeda waa kelima Carabi ah waay. Taxaabasha alqawmu taxaabushan ay ijtamacuu ya qaamuuska oo dictionary-ga Carabiga saasa ka taal. Yani taxaabasha alqawmu oo dadkii aniskooya taxaabushan iniskooy mana kuuso oo kale.
United.
Ha, dad iniskooy waay. Tortoro ma dhigna kuna waa madan deegaanadan tortoro jar tortoro da iska toorna dheer kuuso dad kuusuna dheer. Waa Carabta mayba markii jasiiradaha ku guurta abaar ama colaad han ku hijirood, markii jasiirada dhatiya rogaan siyo inshal fogin hob geeska Afrika ba kooyan isgaraabaysaa meel qurabin naga maraas qariibin naga. Markuu may kulmay wala dhan jasiirada kasan jasiirada meel degan qabiil kulay degan, laakiin hata may la aragay dad Carabi meel degan oo qabaa'il in shughul in iska lahayn fara badan iyo meel isku hayn la arag. Taas markuu Xabashada ka kooytay dheere waana runaaha Eritrea dhe, Tigrayda dhe, Amhara dadka Amxaarada hata la rabo dhe, Benishangul dhe, Hariinta dhe, qowmiyadaha Ethiopia cumuuman may idin dareemase ee Soomaalida dhe, yani usuul Carabi ama alaqal waa usuul oo Semitic ah, yani saamiin ah iyo anbadanyiin la ere markii Oromada iyo dadka asal dhulkulanka koyl ku reeb. Marka magaaga Xabasha saasa kooyanta Habashiina la eraayeen boqortooyo saasoo isku hayd magagaas qadiime waana Carabta ambiyadii waana kaasa ilaa mar dhow la isticmaalay ilaa mar dhow.
Markun kan Ethiopia?
Kan Ethiopia waa kelimadaas waa Greek, imbaraatoriyada Greega ee 500 sano ka hor dhalashada Nabi Ciise ku hor hasii jirtay xilliga dheegdeg kaale langalaro Alexander Maqdoni lan leer jari Greek Alexander oo lanka European ka raayaan lankaasa ilaa Hindi qobsaday, ilaa geeska Afrika qobsaday, awood badan hayo caalamka qobsaday. Walidaalika magaalada oo magaalada labaad ee Masaarada Alexandria dheero magaaji magaaga meelaha koyti ee dowladda Roomaanka ku reed Greega hore, Roomaanka mardimba koy. Greegaas iyo Afrika ma qeybiyay Libya and Ethiopia yaan qeybi Afrika dhan magaca Greega saameyn ka leeyahay. Magaalkaas may ku mid ah Eritrea, may ku mid ah Azania, may ku mid ahaa Zanzibar. Magaalkaas waa magayaal oo meel raay af Greega waay. Marka Afrika ma qeybay Libya may ka jeeday waa dadka Afrikaanka ee gobol cadka ah, Masar ku bilaw, Libiya gaati, Jazair ama Algeria, Tunisia ilaa Morocco, dadkun dega waan Afrikaan ah ismarkaasina cadaan ah midabsha cad cad ama gaduudan iyo Libya leeyahay. Ethiopia ma ka jeede Afrikadan zaidka midow. Yani markii la qeexo Ethiopia, markii Greekan la fasir markaas leeyahay waa nimanka gubsan usmaan qaaday in iriidu gubti, yani dhawi alwujuh almuhraqa min lafxati shams. Laakiin usaat meelaha Ethiopia atama ka jeed ma ka jeeday koonfurta Suudaan ku bilaw, Uganda, Kenya, Rwanda iyo Burundi, Central Africa, Afrikadan oo Suudaanta la rabo, Afrika laga rabo Suudaanta la rabo oo id midoo ka jeeday. Dhinaca Ethiopia hatta eta Eritrea, Soomaaliya dadku oonatay midab iyo maariinka iyo Eritrea yani Afrikada maariinka. Marka Afrika sideen geebi Afrikada maariinka, Afrikada madow iyo Afrikada cadaanka. Marka Ethiopia hatta may ka jeednad marka inka baad gobolada galbeedka ku saamay karto, Gambeelaha iyo waa ku saamay dhigi karto, laakiin may ka jeedna.
Marka saasa aan qeybiyey magaaga markuun qarnigii 16aad markii oonatay Bortuqiiska iyo niskooyan iyo Bortuqiiska may ka taliyay in magaaga la bedelo Xabashiya, maadaama Carabi root, yani roots ahaan, yani ka isir ahaan Carabiga gujeeda in Carabiga la dagaalo oo maga oonatay la isticmaalo. Uma Cabdallah may ku dambeeytay magayaal badan baa isbedeleen oo may kobacday madhabka, yani mabda laadiiniga calmaaniga iyo faafi kaasa. Markuu ma eray ummad kasta annagatoy diintii haysato ku hor wal iyo aaminsanayd annagatoy dher. Taasa markuu sheentay in meel araay ada nihaaya magaas qarniga 16aad, qarniga 17aad, 1600 taqriiban Ethiopia go'aansatay in magaas la bata, laakiin ma shaqeyn ilaa la kooyay qarniga 19aad la gudeeray si la faday ma shaqeyn. Marka dambe si rasmiyan ma qaadana in dowladdan magaaja nagada Ethiopia bisuura rasmi qaadan official saasa marka dambe ka kooy labada magac saasa shalay.
Maasha Allah, waa iftiin faylow. Maasha Allah, kolley lankii maga qaaday ila raay deegaan anaseeday meel fadhaday maykihiga kolley ama madi hore buu isahaayay diin hantii USA lahaada diinta nasaarada ama qaadan.
Ma la sheegay Ethiopia yani ama Alxabasha, ardulxabasha dhulkan la raw wathaniyin ahayn geek maridi wathaniyin marjeed mana cawaam, dad cawaame saataba qabaa'il badan Afrikaanka iyo Turkaanaha oo kale aad aragtay, Diingaha oo kale, yani qabaa'ilkan oo meelo kale ku jira, yani saatu isku yinda isku cawaame waayeen, yani diinto wathani waa diin yo gaar oo isku caabudayaan isku shirkiin madaahir dabiica muuqaalada dabiiciga iyo ku wareegsan caalam xawlahum isku caabudayaan saasa isku hayti. Qarnigii afaraad ee miilaadiga waa bictida Nabi Maxamed sal slam 200 sano ku hor ilaa 200 gogo sano ku hor ya yani dhulkaas ma hedeerina lama baadiri oo la ku diri kaniisadda Orthodoxiska Soomaalida Orthodoxiska isku raayeen Orthodoxiska onatay saldhig yahay Misr, Masar, gaar ahaan magaalada Iskandariya oo dhulka degaayeen Qibtiyiinta meelaha ku diri. Nimankaas markii dambe in suurta galay in Suudaan ka qanciyeen, yani bilaad Nuuba Nubawiya in meel raaya diintaas qaadata ku bacd ma si tilaabsanaha buuraleydan oo Xabashan tilaabsadeen nimankaas Suuriya markale ambaya marlamaada hanagadeen nihaaya may guuleys boqorka qanciyana in diintan qaadada boqorka qaaday waa boqorkii hata una sheeganay oo la raa yani boqorka Ciizana, boqorka la raa caasimadda Aksum fidhi waa lankaasana saarada qaaday. Laakiin xilligaas iyo kaniisadan Christianka iyo qaaday jiran yani may la sheegay in yo haayeen yani may la raay in yo nasaaro rasmi qaada, yani diinta rasmiga ah oo Ilaahay la ka caabudo waxay tii inta Nabi Maxamed sala Allahu alay wasallam Ilaahay andirna ku bacda yani Lanzaaqo leerow yamay mas'uuliyadda qaaday in us nasaarada Orthodoxiska Aksumka faafi waana eeda juhdi badan ingili kanaa'is fara badan iyo ka dhisi kaniisada kaniisada hataba yaalan oo kumid ah kaniisada la Alqadiis George oo kataala magaala raw Libila iyo kataala ilaa meel araayo usradii Sulaymaanida ku kooysi nimankaas ahaayeen. Ku bacdina qoladii Sulaymaaniyiinta kooyangna yani meela ku sii wadin iyo meel araay iyo faafiyaan. Marka diinta si fudud hagdeertay, si xoog ah hagdeerna, si qanaaco leh hagdeertay, hoob qaadanna iidan ka adkaysteen weli hor maka zuuna dhar ilaa yowmina hada yani ka dhiganyin diintaas nasaarada. Markuu ha hormartay oo meel araay dhulkaasi ka faafti biqudrati jabbaar eed miin faafna dhar yani wareegas ma dhaafna dhar ilaa yowmina hada. Hata Ethiopia arga hayta mardam hitaa qoladii dambe Katoliga kooyeen gumaysiga dambe kooy ilaa yowmina hada yani qowmiyaadka cid intir badan Ethiopia oo geeka nasaarada rumaysan may dheer kor may nagada koranaha qeybo kumid ah Eritrea aan badanayn, Tigray iyo Amhara bas. Marka taasa markun sheen diintaas mar asbaabta sheen magamata madhabka iyo ka qaadan amata madhab Eedan dhiirigeliyaan in la faafiyo, eed ma dhiirigeliyaan in maxduud yahato ee xooga saaran kubah.
Maasha Allah, waa arrin mayla raayis baahan waa dhiirigelinta. Su'aalo kigda maybu ahaa, maadaama iyo dad hatale ina seeday diintii mardhow la qaaday, magaaga naftisba lambiyey, saas isku hayaan, hatana dhul balaarsigun dambe ama sakakoy ama bilaaban.
Dhulbaarin sameyka koy yani في قرون سحيقة يعني cilaaqada oo yani iyo muslimiinta ku dhexay horta mid isku adag mahayn, mid dhib badan mahayn, yoon miili isku ka jaran dhul eedan xadeedan waay. Marka geeg Ethiopia geeg jirta 10 meelood aan geebi meelo tobnaad ma dhon yalla arag hore dhulka markaas ka fadhiiday boqortooyadii asalka haytay oo boqortooyadii Xabasha dhulkay ka fadhiyaysa. Laakiin mardam fikirkan may sheenay in iyo faafta may sheenay Portugiiska sheenay qarnigii 16aad, markii Vasco da Gama Afrika la wareegday, dagaaladii Axmed Gurey iyo Itoobiyana adkaadeen, waana Itoobiyana la jibi xaqiiqatan. Waa may kaari yani arbacatu akhmaas yalka raf carabiga, yani markii shan meel ku afar oo kale may qoodeen qobsadeen Imaam Axmed Gurey boqorkii meel buuraley waa ka fariiri. Waa anta indhexayti waaye 1530kii ilaa 1548, waa 18 sano gudaha dagaalka socday. Markaan Sayid may dheeday Cabdallow lan Henry Malaax leera jiray, oday hor hay markii muslimiinta lagu saari yani Andalus lagu saari oo boqortooyadii gacanad waa lanka ku fikri er yani may war ega eray juqraafiyan aan haay waan akhriyay lan eed nasaarada mintidankee wahay. Markuun boqortooyadaas weydii markuuntii la kulmay ahayti warqad isdhaafsadeen Christopher da Gama lanka leera mardi meelka dili doono iyo safiiran lanka diri leere iyo mas'uuliyiin kale garaba ka siiyaan muslimiinta koo reeban ee geeska Afrika keen gacan geliyaan bishart madhabkan Katoliga nii lagaadoy hobnin lagaado korna saamax inuuna faafisin kaniisadoon dhisana faafisin dowladda heje wareegta ama dekreeto rasmi ah ku saar oo laa maanic in Ethiopia rubuuc inta hata ati inta laka daro doonaba si xorriyad leh laka faafi karo lanki qaado lan la hadal kornaatan saxiix leer lan tabar hayto haytay saxiix.
Shuruuda
shuruuda lanka tabar go tugda qaraar ma leh sidii markuun marlamaad yani markaas aan korreeytay waa qarniga 16aad in meel raay nasaarada faafta. Xilligaas markuu may fikir eega galay yani dowladda Ethiopia qaadatay Yurubiyankana ka dhiirigeliyana in geeska Afrika dhan qabsato, Soomaaliya ku midata, Kenya qiibaja ku midayin, yani dhul badan bilaars imbaraatoriyad weyn nagad intan ilaa Suudaan qabsata hamijeedan weynay. Laakiin lankii oo yeeda geliba jabib Bortugiiska jabi. Marka mar dembe may dhiiday bimuruuri zaman, yani waqtiga isu isruxida, waqtiga isu isruxe, waqtiga isu isruxe, mar dembe may dhiiday ha yani in lagu fikira in la reebo boqortooyadan la biliiri iyo lagu fikiri. Waana xilli la wareegeen boqortooyada niman Amxaara la ero Tigrada la jibi may qabsadeen niman Amxaara la ero qabsadeen. Amxaaradaas iyona tay markuun qiib ku eta yani barnaamijka la raay mactab ku dirirka ama alxuruub asaliibiya iyo hogaamiyaasa yamay ka duulay sultanaadka islaamiga ay ka duulay Hodiya kumid hayti, Shawa iyo kumid hayti, yani may kala qabsatay dhul fara badan qabsatay. Lankala raw yani Lina Dangal waa langla raajari lankaas dadka lagu dhiir kumid hayti xilliga Imaam Axmed Gurey bilaaway hayti. Laakiin si kastaba haato Markii oona tay meel raay, yani dowla islaamiyana daciifti, imbaraatoriyadii meel raay Cuthmaaniyana daciifti, iyo markuu may bilaabana in iyo dhulku isku sii bilaarsadaan. Laakiin lanka inka muhiimsan oo Xabashadan geeka jarta ama Ethiopiyada geeka jarta, waana lanka oo meel raay juhdi badan geliy, waa imbaraator la era jiray Theodoriskii lamaad, oo haaya 1855 ilaa 1868kii. Lankaasahay waa lanka hanagii midnimo fara badan hanagii, isla markaasina may bilaabay dhul balaarsiga iyo bilaabay inqilaabaad fara badan dhihi. Laakiin 1889kii ya Minalqii labaad ya walan walbadan suubiyey. Waa lankaasoona timi la raayay magaalada Addis Ababa la eraw ya asaasay oo yani hadegi usuma asaasnay magaalada qadiim baa haytay. Addis Ababa waa ilka jeed, waa zuhuur af Oromo waaya, zuhuur ubaxyo laka jeed waa ere. Una may aaminsana Soomaalida sab isa maalama era sabka 80% Ethiopia jir. Dhulkaad Ethiopia qabsatay, Ethiopia mahayna dhulka Soomaali lahayd arla sab yalka jeeda.
Addis Ababa.
Addis Ababa haa. Wala sabi Soomaali ma dadka gadaal ku hayn, dadkuna hor aan baroogin, sabi Soomaali ku roogin, dadkuna riyada ku hayn ogda gaabka ogda ummadda in saddex galay oo meel raay gaab aydan qurux badan waay. Yani sabi Soomaali Daarood mardimbe koy ma ka beeray, yani isbahaysiga dira isbahaysi lanagad ajuura nafsadiis mardimbe kooy la raa waan horreyn wala raa lamaadi koytay taleydiya Soomaalida riiwanka eraan meelka lamaadi koytay taleydiya Daarood iyo meelka jeeda Ajuuraan laga jeeda la. Laakiin sabi Samaalaha yani dad oo meel raay marka markuu sabka mucdam yahay ilaa yawmin hada ma deganya, yani dhulkan la barat markuu dhul balaarsigan oo boqortooyadan weyn iyo xuduudo juqraafiyeed oo geeka Ethiopia lata waa dhul cusub waay. Mana kasaase qowmiyaadka matalan dhulka inka weyn markii maabaan bandhig dhulka inka weyn Ethiopia geeka lata gobolada sagaal gobol ma sagaal kilig waay. Yani ka inka weyn waa kan Oromia. Oromia taariikhda markuu dambe la qabsaday 1850 walku dambe. Herer saas lamid waay, dhulka Hareynta la eraa ilaa Dirdhab. May lamid ahaa dhulka Cafarta degaas dhawi cusub. May lamid ahaa Bani Shangool ya lamid, may lamid ahaa Haririinta, meel la Uraagada lamid ah, may lamid ah niman la eraw yani Gambela ya lamid ah, may lamid ahaa qowmiyaadkan koonfureed iska hero oona tay sida maha jaro iska jarjarka Aroosig iyo siyaasa. Dhulka Soomaalida 1954 bay 54 la wareeji hatalay waa dhulka kaalinta labaad weyn nagada Ethiopia. Sagaal gobol weyn waa dhul yar ma waa kaalinta labaad dhulka Soomaalida, Oromada kow, Soomaalida laba, kubacda kilinada kale yar yarin. 1850kii ilaa 1954 boqolkaasin iyo dhulkan la bileeriyay lankan ka badan dhulkan balaariga suubin maayo waa Minalqii labaad. Kubacda Minalqan markii uu isu Ethiopia iska dhigay ma iska dhigay iska dhigay Italia isla Talyaaniga mayl si xun lanka jibiyay boqor dagaalkii Cadwa oo dhigay 1890. Yani waa jab oo European ka dheewaan Afrikaan suubiyo maalin majiid ay wahay wala shololay arli Ilaahay abaaji la yaalay. Markan jabkan deeri lanka la raw, yani deeri Talyaaniga qobsad fada Ethiopia jabkun ka dhii 1890 boqor dagaalkii Cadwa la dagaal caalamiyan la kasawa walyarna may garab ku sey Ruuski Faransiiska wal garab ay ku helan la Ethiopianka. Taasa markuun may damaanad qaaday Menelik in Ethiopia xor nagata awoodda Talyaaniga ma kirtay Eritrea. Ku bacda boqortooyaalkii ku dambeeyeen, yani ayaa suulan la raajari muslim hay rajulun kulaha in dhulka qabsada walka gool daraysadii ilaa Xeyle Salaasi lagu kooyay. Xeyle Salaasi may diidinay tumisiyadkan gobol Somaliland iyo Tanzania nafsadeed diidi 1936 ma eray walaagun Soomaaliland xoolo jaro ani kase. Hataba isdagaalaan. Mado adiga ka weeraraan ad isku reebo koofada mado yoshal reebo fade. Walaan reer baadiyo antaas ku ka dara eri ani xadaari eh. Ama geegaas baad weer ronaytanaad igalaas. Markaan hata meel maraan arag. Hana bi waa sheegay. Asbaabtu sargaa ma kuma tahay waagaas haddii dowlad gumaysiga ka wareeji fadna xukunka dadka beeraleyda aan dhiibi fadna Soomaali badbaadi fad. Ama dad ganacsata haddii la ka wareeji fadna badbaadi fad. Dad xirfadleel haddii la ka wareeji badbaadi gaal jare lan dhiibi. Gaal jare intaba lama dagi ma fadhiyi karto. Marka gobolkan Soomaali Galbeed gohay yani muddadaasi ilaa marka imbaraaturkaas Haile Selassie oo waan laakiin ka dambeeyay boqortooyadii Ethiopia uu sahay xilligaas yalla ka gunaanadi. Marka taas daraadii dhulbalaarsiga xeerkaas iyo diiri ilaa dhulbalaarsigaas ma socday garay ilaa la ku diiray Haile Selassie oo la dili 1974 ilaa la ku diiray dhulbalaarsiga way tabartay riyaayan leh wala ku noogan maayo. Markuu gaabkaas hata adatada argaas yaa maabkaas way ka fadhiid.
Maasha Allah. Markan dad xadaarada saad sheegtay, laakiin ama xiriirka muslimiinta iyo sahaay usiin kaas walnay ku taabay.
Waa wala un wala dhohan maraane un laash laash dhowdaani xiriirka Ethiopia iyo muslimku dhexeeya inuu sheegnay kii walaaltinimahay iyo kii cadowtinimahay iyo kii caadi ah. Wada xiriirka oblagaar xiriir markaa samaanayn ka leedahay nyaanyurada iyo jiirka cilaaqada ku dhexayta wala iska tuwe waa cilaaqatu cadaa ila waa xiriir col ay ku dhexay. Hata Falastiin holer Israa'iil dadka meeraana wala iska tuwe inkastoo Israa'iil aan ogolaanay Yahuud Falastiin oo Yahuud meel dhulsho Yahuud hadigti. Marka saasu taas daraadiye ma inagaday cilaaqatu alqarn alafriqi bijasiirati alcarab xiriirka ku dhexeeya dhulkan la jasiirat alcarab iyo geeska Afrika mid joogta waayo abadal aabidiin intii la aragay. Walidaalika taas daraadiye yani eeda ma la raay dadka oo madowga ah ama samur haaden ama zinji haaden nooc kasta haaden samur ma la raay waa dadka maariinka ah midabsha maariinka ah Afrikaanka ah iyo dadka zinjiga ah eed midow oo Afrikaanka ah nooc kasta haadana jasiiratul carab roogan intiyo ka duulan iyo carab hadal daladan inta ka gadgada jiran carabta oo doonka ka welay carabtana toorje kuwaaseen way midowgaas odoon bool dheer naata la midow ilahato iyadan dhibsadaan adduunyada meelanayska odoonsana ma jirto lamba lan ku kanya lahaaday lamba fursadis geeki hamarto hayti silay may walan nasan le mahay dowlad almamaaliig la rabo 300 sano dunida muslim ku xukuntay waa dad odoome u hayaan asaasho kulliyo Asia lagu sheenay gaar ahaan dhulka onatay Turkiga la lagu sheenay Turkiga baan ka ramay ka jeedaa jamhuuriyadda maanta ma ka jeedo dhulkaas onatay. Marka taas daraadiye anta yaro aan ku xasuus markuun cilaaqadii cilaaqa nabideed badan aad jirtay marman wala iska dhigay waxyaabaa dhiimay kumid aad jirtay markii boqortooyaalkii Yaman daciifeen Saba ti Quraanka laga sheegay waji'tuka min Saba binaba yaqiin ilaa Balqiisa bilaamay tahay marta xukunta kumid ahayd la xasuusado yaa sabadaasi Ximyar la tolo aragu dambeeyay markii boqortooyaalkaasi daciifeen yaa Yaman may nagatay meelka hardimaayaan imbaraatoriyadan oo meel raay Xabasha iyo imbaraatoriyadii Faris Iiraan hata la eray qabaa'ilka nafsida hoob isgalaan ko may weerarayeen markuu laan boqor oo Yemeni ah iyo Ethiopian weeraray qobsatay ku bacdu suuna ko Saif ibn Di Yazin al-Rai dhirafay suuna Faris la koy habashada ragad hatana ko kal suuna koy Saif ibn Di Yazin iyo group shay ragad nihaaya Ethiopia ka adkaatay in qobsata Yemen. Asbaabtii in ka adkaatay may kumid aad jirtay asbaabtii in ka adkaatay may kumid ahayd in may la raay in may jirtay dad Yemeniyiin ah iyo diinta Nasaarada qaadeen oo xaq ee tan xagee qaadeen kuyoonatay boqor Yemen ee Yahuudnimo qaaday yalankaas samay suubiyeen in Ismail raay Yahuudnimo qaaday dadka muslimiinta Yani mu'miniinta ahaayeen oo nasaarada ahaayeen isqobadaas xilligaas hata, laakiin madii rasuulka Maxamed la hadiri misqobadaas, laakiin wala bicthat nabiy ku horreeyey intii nasaarada la nasakhna caadi calaa dariiqati annabiyillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ya ka sugnaayeen. Qur-aankana qiri in mu'miniin haayeen oo mu'miniin haayeen, atbaacu Masiix calayhi salaam haayeen. Waxaan qur-aanka laga sheegay qutila asxaabul ukhduud annaari daati alwaquud, ficilkaas oo lankan Dunawaas la era yahuudiga, yahuudi marka la kalana yahuudima diin haleen qaadi maayo la yemani oo boqorada Yaman kumida diin yahuudida qaadi soo yahuudida gargaar, yahuudi diinta yahuudida gargaaro yaa nimanka nasaarada dhamaay. Muslim ma jarno, diinta islaamna waxaad markaa ma hadirsanay. Ardameedan ku xanaagay imbaraatoriyadii Roma ee ku xanaagtay may amar siday maadaama isku diin haayeen, isku aragtin haayeen, boqorkii Xabasha way logistic iyo adan baaxad aniga siimilas galatir sidee Yamanka qabsada Dunawaaskina dhammaayaan wala yahuud bisheegaday dhulkaas ku safayeen ilaa yowmina hada, ilaa islaamka la hagu diraayo mandiqada la haro Najraan Ijaazaan nasaaraha in dadshe quraanka yani wafdigii noo maadana wafdi yahayan walmaan lagu hadalay. Cilaaqadaas sahan socotay kubacda laakiin meelo qabsaday ilan generaal askartis kumida isdagaaleen, xukun ay isu qabsadeen Abraha la ero. Markii muddo dagaalameen dhowr qof dhalinyarada ciidamada waa ku dhamadaan iyo tilaabo reegnimo ee suubiya war ma eran dhalinyarada masaakiinta un ay dhamaynee anni aad inta iska qabsanay, laakiin lid dile way dilay baki badbaade wadankan ka tale, laakiin ciyaalka ay dhamaynay dan ana laha ad mis aad leta. Fikirkaas geeg hogaamiyaalkii fahmaan faylahayd anni aad hoob xukun iska haysan lama seeftis ama binaanka qaadano, laakiin lid dile saasa ka talada ma ula dhalinyaradan ay isku dhamaynay er dad may buaha ma badu musumba mahayna ma musum had fan waa nimankaas ama hana fade binaanga seedana lama seefsa beerne mubaarasi suubiyanaha si dhag dhag lan islahay kii wadanka haysaday wal dili generaalkina sankale ku gooy ko sanka waay ko nafta waaye nagada ya ki sanka waaye wadanka qabsaday Abrahat al Ashram yel ere waa lankaas may magaalada Sanca ka dhisay kaniisad Kacbu ay hajeer tan Carabta ku dhirftay kacbadiis meel la nijaasiyey wala kacba ka sheegay xataa derbiga yaala leer dhalinyarada saati in sheegeen kaniisadaas oo lankaa dhisi yaal iyagoo dhalashadii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam yani 50 habeen ama 2 bilsay ku dhimanta iyo markii dembe markii kana lahay boqortooyada may go'aansatay in Kacbada Ilaahay dumiya. Ciidankeeda tir badan in muriidayaal fara badan, muriidayaalka may la faday in laka muriidayaalka basabdan hawada ma tahay muriidayaal tababarno, ciidan tababarno may la obsiyey fardo Carabta la turjumay la obsiyey qabiilkaas haduula firisku booka weere firs may la raay muriidu booka weere firso shal horeen horba ma erna muriidu hor ma ernada. Qabaa'ilkana waxa sugan walba yo maran ilaa ku seedan meelaha waada Muxasar kulay saytay kale waada Muxasar ma indhaxeeye Mini Musdalif indhaxeeye, Mini Musdalif indhaxeeye boholow waadiga boholo laga jeeda sidii kalima Carabiga waadi aad dheegto waada boholo laga meel biyo mareen la ree. Marka meela marti saasahayti ku bacd islaamka oo koy yani qoladan meel waada Muxasarkaas Ilaahay shimbirka diri dayran abaabila laga diri wal dhamaay wal xasuuq hoob la xasuugi macal boqor soo dhimadi Farisa koyta Yaman qabsatay. Faris markuun lambaadaan la rawa wakiilan ku hay lankaasa islaami nabaga rahay meela xukunkii Faris Yaman meela ka dhamaaday. Markii islaamnimada koytay waa boqorkii Xabasha oo la raay Najaashi ama Nagaashi raanyo alcaasumat alabjar la raay may hadhawaay muslimiinta safeel hadhawaay asaab rasuul in gargaari ku bacdin islaamiba kan janaazatul ghaib rasuulka intuu tukadii hay rasuulka dirdaarimi meer idun Xabashi la raw nin gargaartay daul xabashata ma wadacukum meer faras u qaad intiyo faras u qaaday hob yasan dandaansanayo san dhibaateen ma intiyo faraq u qaad. Walidaalika Maxamed Cali Masar afarta gibla qobsadii may taabadaan kaana maxfuufa maxsuuna ilaa wali dagaal غالبا dagaal yala la galaw hooba gardarre et meel muslimiinta mar alla iyo gardarre ka galan jabahan leeyahay. Ethiopia nabada guuraysaana maalintii gardaranta Oo muslimiinta isku difaacid yihiin iyo guuleystaan dheer oo madluum yihiin, laakiin mar kasta oo iyo walaa fududaysaano tilaabada yani gardarada heja muslimiinta heja marta muslimiinta hajaba jareen dheer. Marka saasa xaalishi iyo marka cilaaqada ha socotay ilaa yawmin hada ma dhamaan siraacaga ko siyaasi, ko diini, ko qowmi, ko luuqad waana sii jari doonta yani loolanka dhexeeya muslimiinta iyo natay yani nasaarada geeska Afrika, gaar ahaan Ethiopia iyo ummadaha muslimka ee ka noolaan geeska Afrika.
Waayahay, eedaa mahadsanta. Barnaamijka walaago la fogaadi aan malaye xalaqada eedaan kumayta xalaqayn kale Ethiopia habla gala waaba inta siirada banani la deersiyey. Maha ka gabagabaana sheekh hal su'aal oo waana ti anka dambayta ee saan rajaaw colaada muslimiinta iyo gaalada. Gaalada ma dili leyd gaala midootun iyo dadka cawaan ah walbadadan haysan jira nasaarada taas waa ninku
taas markaan ahaa yar koobo walna waa ku ishaaray gaalaha wala ku galay, laakiin walwiin ma ku galna. Yani saankiin sheegi rasuulka sal ly slam baray dacul xabashata maa wadacukum watruku turka maa tarakukum. Culamaa الحديث ما يرى حديث كان صحيح، لكن قيبتان وترك تركا يا ولا كل شيء، لكن تن هورو قيبت هورو دول حبشة ما ودعوكم تا صعب سند iyo markan colaadan maylay bilaawatay waagi hore ma jarjarna yani si silmi la wadano dad leeyahay maray iska dhihay hujuumaad wala jaran ilaa waagi saxaabada ernay dowladihii dambe muslimka, dowla umawiya aakhirje, dowla cabaasiya waa la jirta. Laakiin markii suuna rihan ku hadalnay imbaratoriyaadka islaamiga, duweylaadka islaamiga markii faafeen Ifaat iyo Cadl iyo yani Sharkha iyo Baali iyo Hodya iyo yani Shawa iyo boqortooyalkaas markii faafeen Ethiopia wareejiyeen laamsayna taariikhyahan xiimi la ramayli aha dawaqat yani afarta qibliila ku maray Ethiopia yani musuma sanka wareegsadii waa lanka hore ka sheegay Portugiiska Henry Mallah waa lanka rihayti mayli in sheegay eray mamlakatan nasraaniya fi muxiit islaami, yani waa boqortooyo oo nasaare la in sheegaha eray muxiit islaami macnaheedu jeed dad muslimiinta dhatay ka wareegsan afarta qibla ku jar waa rumo saasa hayti xilligaas markaan yani may dhibsadeen boqortooyaalka qaar muslimka itaawaad la rabo lacag iyo ku qaadi jireen. Xilligaas markaan qarnigii 15aad iyo colaadaha bilaawatay, taasoo ah waa xidig xilli muslimiinta xidijo hoosan diidahay ahayd oo muslimiinta lagu saaray sanadkii sheegay qarnigii 15aad, yani qarno dhib badan ahay meelay 1400 sagaal lamadii waatan lagu saari hayti muslimiinta lagu saaray Andalus dhan lagu saaray hayti waa jannatu dunya hayti Spain iyo Portugal 800 sano ka taliyay. Labo waatan Vasco da Gama fi nihaaya rixladii bilaabay Henry Mala Bartolomeu Diaz waa lanka dhamaystiray waaye yani Vasco da Gama dhulkan la wareegay oo meel raayis markaasna cilaaqaad suubsantay cilaaqad European iyo Ethiopia suubsantay. Xilligaas markuu amada colaado kor ankaatay sida Ethiopia muslimiinta ma dhibi jir, laakiin markii European ku heliyeen colaad ma sabab ah yani madhabkan Katoliga markii la faafay, markii Portugal Portugiis kooy, markii dowladaha European ka kala kooyeen iyo Ethiopia iska hirmeen xilligaas colaado kooy. Limaada iyo hordhaan gaalo kale ama nasaaro kale iska halaas ma jarna dadka muslimiinta isku laaladaasi sida nabada ka qabtay laana ma haysana muslimiinta ma haysana, laakiin niman kale kooyan dadka iska direen barbaroodas markuu webi ku warqabta colaad markuu qaabkaas aan bilaawatay xilliga markaan Sayid Axmed Guri wal ku horreeyay ma jiraan. Axmed Guri oo ahaay oo noolay yani bilowgii ama nuski hore hee qarnigii 16aad 1548 la dilay, isuna 38 la bijire 38 la dilay lande weyn maayo aniga barkaysanay maayo. Marka colaadda qaabkaas ahayti marka su'aalo xalqadeena ha socod iyo kasii faahfaahi doon insha Allahu tacaala.
Eediyada mahadsanta. Barnaamijka Wahadweelad ayaa gabagabeeyana may geedka ha ka qaadanay taariikhdii ama Xabashi ama Ethiopia waa dadka lankasaw si magaagan kubahi si diinta ka deertay si colaada muslimiinta iyo aan dhex martay iyo weliba dhul ballaarsigii. Kule xalaqadii tan ku horeysay ustaadka Axmed Gurey dagaalkii galay isa ka dhimadeen shay haddana meelo kusii amba qaadan doona.
Sheekh, hoobada wal gebagabe walaada ka daraas, hooba kalena isku gebagabaan barnaamijka.
Ma walaan ka daro marle su'aal soo soo taha oo dad baan iswarsada koraan, yani dowladdan Ethiopia oo saas qadiimkan ah, yani weliba hata dowladahaas may gumaysan leero, inkastoo Talyaaniga madooseeyo toosina roogi nasaarada ma anfaafo ay toodhay sheegay, laakiin kanaga yani diinta orthodox leero mid oo la faafi la ogolaay mahaynaba meelay go'doon isku kahayti, buuraleydaas isku jartay, dhul waan isku rafaasno, danyaro fagiran badan isku qaban. Marka waxyaabaha saacidu ayaa ku mid ata. Marka guud ahaan markaan waxyaabaha ishaarad aan baahan may kumid ah markaan dhulkan hat matalan oo yani Soomaalida ahaan, markaan taariikhda Soomaaliya ku hadlaana, Soomaali Galbeed oo dhul eedan weyn eh, taqriiban 9 gobol eh, oo natmid ah maamulka Addis Ababa hooseedaas markii laha ku tababa dhul kale dhulkaas aan hayna far badan oo Soomaali lahaaytay jara oo meel la raay isiraan ku jeeda Xarra kumid ah, Dir Rabo hata Amaar lanka dare kumid ah, afartii Soomaali nafteeda in is dhaladan ahaayeen. Yani may kale ishaarad mudanaha yani dhulka Addis Ababa hata ka taal nafsadii in dhul onatay Soomaalida lahayd iyo la aaminsan yihiin. Soomaaliya Ethiopia wala shalay run dadka ma mishal hayna boqortooyada jaftaas isku milka diyaarsaneed mamlakada Habasha la raay dhulku kan dhul isku furan ahay, yani lanki fa diintiska faafiso, lanki fa daaqo Afrika, geeska Afrika gaar ahaan dhul nabadeeda ahay wali ku horeeyay Europeanka. Yani mashaakilkan dhammayshanay gumaysigii reer Yurub gaar ahaan kii dembe iyo masiibadan iyo masiibada geeska Afrika ka sameeyay, Afrika dhan baan ka sameeyay, yani dhibaato Afrika dhan taala oo meel raay in iyo walku qabad lan baahan yahay, gaar ahaan dadka muslimiinta ee Afrika, maadaama qaarad muslim ah Afrika markii sidilan geebi lama dalola muslim ah meel raay alqaar muslima la raay qaarad muslim ah waay. Marka taas daraadiye intaasay ka daray insha Allah tabaaraka wa loolanka Imaam Axmed Guri ku hadalnay, laakiin qiibo nin dhimnaya jar yani isu nafsi siiri sigaar sheegay aan galaan iyadoo mahadsantahay insha Allah taala.
Aad iyo aad mahadsanyahay Sheekh Aadan Sheekh Saciid ahay lanka barnaamijkan ila socodsi ay lanka ku qaadayna anoo Abdullahi Sheekh Saga ahay, cameraman Maxamed Cabdullaahi, isku dubraha Maxamed Deeq, saasi nabad unoo iska duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.